Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kuna waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Aragtida Siyaasiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali News oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idila socodsiin doonaa anigu Khadar Macali Deeqa. Maanta waxaa inoogu martiya Maxamed Xasan Xaaji oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool, kana mid ah weliba mas-uuliyiinta Khaatumo ee ku dhex jira wadahadalada, isla markaasna qayb muhiima ka ah sii socoshada iyo weliba kamidho dhalinta wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland. Maxamed Xasan Xaaji, kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Siyaasiga. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa qodobadii wejigii saddexaad ee wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland ugu soo gabagaboobay magaalada Jabuuti, caasimada wadanka Jabuuti. Kulankaasi oo ahaa kulankii saddexaad ee ugu ballaarnaa, Maxamed Xasan Xaaji, haddaan khaldanayn. Kulankaasi waxaa kasoo baxay qodobo ka kooban sideed qodob, kuwaasi oo intooda badan badnaa kuwa farsamo ama khuseeya deegaankaba iyo weliba sida ay wadahadalada usii socon lahaayeen. Qodobadaasi ayaanu aniga Maxamed Xasan Xaaji aanu maanta halkan ku naaqishi doonaa. Maxamed Xasan Xaaji, su-aasha ku horeysa hataan ku weydiiyo, wejigii saddexaad ee wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta halkaas aan dib ugu yar noqdee, ma ahayn wadahadaladii saddexaad maaha, waxay ahaayeen wadahadaladii labaad. Kii hore wuxuu koowaad wuxuu ka dhacay Addis Ababa, kii labaadna muha waxa u dhexeeyey shir oo ahaa qaybta farsamada, guddiga farsamada. Marka guddiga farsamadu iyagu qaraarana ma gaaraan, go-aanan ma gaaraan, technically waxay uun lafaguraan wixii markaa kasoo baxay iyo wixii u baahan in dabatag lagu sameeyo. Marka ma odhan karna waa kii saddexaad, wuxuu ahaa kii labaad buu ahaa.
Ee ugu cuslaa.
Ya, waa laga yaabaa dee ilaa haddeer inta uu marayo, waa laga yaaba kuwa kaleeto kasii culus inay yimaadaan, laakiin ilaa haddeer intuu marayo ugu cuslaa. Sideed qodob baa kasoo baxay. Sideeddaa qodob oo la isla qaatay, dadkii wada xaajoonaya ay isla qaateen, una arkayn inay ahaayeen sideed qodob oo waxtar u ah danihii iyo ulajeedadii laga lahaa wadahadalka iyo wadahadalka dee Khaatumo iyo Somaliland. Marka waxaan u malaynaya inay ahaayeen sideed qodob oo dee wax ku ool oo waxtar weyn u ah.
Maxamed, intaynaan qodobadan gudagelin, kolley xogta waad haysaayo, aduu qaybaad ka tahay wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland, hadba dhinacaad kaga jirtid. Qodobada halkan lagu soo qoray, intaynaan u gudagelin, waxyaabaha la isla naaqishay ee meesha inta la wada fadhiyay la isla eegay, maxaa xogeed ka haysaa?
Dee marka horta miiska la wada fadhiyo, saacado badanna waa la wada fadhiyaa, muddo badanna waa la wada fadhiyaa, maalmo badanna wuu socdaa. Marka dee lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Marba meelba heer buu marayaa, marbuu debicsan yahay, marbuu qabow yahay, laakiin un wax kastaba ha ahaadeene, dee meeshana shirkuna si had iyo jeer wuxuu u socdaa aad iyo aad u qurux badan oo nabadgelyo oo wax kasta dee rag baa wada hadlaye, marmar laysu garaabayo, wax walba ay ka imanayaan. Laakiin natiijada iyo gebagabada ayaa muhiima. Wuxuu uun markaa laysku afgarto nuxur iyo natiijo ee laga soo saaro, taasunbaa runtii nuxur u ah dee marka layshor fadhiyo wixii wax kastaba ha lagu wada hadle.
Maxamed, waxaa jirta wejigan intii imika Cali Khaliif kulankan ugu dambeeyey isbedel baa jiray oo waxaad moodaysaa Cali Khaliif inuu sidii hore ka dawanaayo Somaliland ku yara dhex milmay, mulow Hargeysa ka duulay, marrab Laascaanood ka duulay. Xaggii miisaankii Khaatumo maxaa isbedelay?
Miisaankii Khaatumo waxba isma bedelin. Cali Khaliif duulista uu Hargeysa ka duulay iyo duulista uu Laascaanood ka duulay runtii duruufaa keenay, sidaad badi la socotaan. Tusaale ahaan, markii Hargeysa ka duulay oo kaleeto, de xoogaa buuq iyo rabshad ayaa ka jirtay garoonkii Buuhoodle caadiga ahayd uu ka duuli jiray. Markii dambe kasoo degay Laascaanoodna sidaasoo kaleeto. Haddana maxay hayto ka duulay Laascaanoodna, dee uun duruuf caynkaasaa jirtoo keenay. Runtiina dee waxba kuma jabna anigu sida aan u arko, inkastoo Hargeysana Somaliland tahay, Laascaanood hadda Somaliland ay joogto ka taliso, but still dee waa dalkiisii, waa deegaankiisii. Waxay la tahay waxba kuma jabna. I mean, isagoo dhan baaba usoo socda iyo maamulkiisa oo dhan baaba usoo socda Laascaanood.
Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa dee Somaliland kusoo biiraya kolley.
Waxaa ka horeeya kusoo biirid, waxaa ka horeeya wadahadal iyo heshiis. Waxaa la yidhi mahmaa baa jirtay ahayd, walba waxaasaaya hadal badan baa ka
Wadahadal aan heshiin.
Wadahadal oo heshiina maahe, waxaas walba waxaasaaya Hadal badan baa ka horeeya. Marka Marka munaaqashaad badan baa ka horeysa.
Munaaqashaad badan baa ka horeysa. Marka markuu Cali Khaliif isagoo calankii Soomaaliya wato oo ragga qaar ay tagii ku xidhan yihiin oo ciidamadii Somaliland haddana ilaaliyeen, galbinayaan, oo haddana Hargeysa ka duulayo, oo miyaanay se yar tahay sheekada, miyaanay hoos u yar dhicin miisaankii?
Still aan kugu celiyo mar labaad, anigu ma aaminsan inay hoos u dhacaan. Duruufo way jiraan, duruufo adadag oo keenay way jiraan in maaragtay meel dee iyagoo aan weli heshiis qalinka lagu duugin soo uu yimaado meelo ay dee taliska Somaliland joogaan oo ka duulaan. Runtiina maadaama dadka maaragtay dee heshiis iyo miis iyo wadahadal loo fadhiyo, saad u sheegtay mahmaadana ay tahay aan wadahadallo waa heshiin, wax kastaba ha lagu heshiiye, kastaanan ka hor dhici karayn ama sheegaynin wax lagu heshiin doono. Haddana maadaama dee wixiiba heshiisba hadda loo sii socdo, in dadka xitaa shacabka la tuso, labada shacabba la tuso in laysu duugduugayo, gacmaha laysu duugduugayo, in xitaa madaxdii kalsooni iyo laysku qabo oo maaragtay aan dee colaad iyo xabad iyo baroono ma soo kaxeeyaan Cali Khaliif markuu imanayo Laascaanood ama uu ka duulayo Hargeysa ka duulayo. Qolada kaletana iyaguna baroomo ma sii dhigaan. Maxay ahayto, marka in xitaa labadii shacab oo dee la wada hadal siinayo dantoodi, in ay u muuqato inaan laysku soo dhawaanayo maalinta maalinta ka dambeysa, wax saas.
Waan gartay, Maxamed. Qodobadan haddaynu galno, waxaa sheegaya qodob waxaa ku jira, qodob wuxuu sheegayaa in la sameeyo maamul daadejin. Maamulka daadejinaya Makhaatuma oo soo Somaliland soo markay isku biiraan goorma waa kay maamulka?
Waa su-aal fiican weeye. Hadda kahorna su-aashaas marbaa lay weydiiyey, heshiisyo qodob hore ku jiray. Waxa weeye, Khaatuma hadeerto dhulka qaar bay joogtaa oo ka talisa, Somalilandna qaar bay joogtaa oo ka talisa. Somaliland waan ogahay oo barnaamij baa uga socda LPG waxaangaasa la yidhaahdo, oo hay-ada caalamiga ka caawiyaan oo dowladaha hoose iyo ay gacan ka siiyaan in magaaladaas deegaankaas wadooyin iyo maaragtay nalal iyo wax laga sameeyo, iftiin iyo laga sameeyo, street lightska waxaan loo yaqaan ay ka sameeyo, laga sameeyo.
Leerarka wadooyinka.
Leerarka wadooyinka laga sameeyo ay ka wado. Marka qolada kale Khaatumo qudhadeedu deegaanada ay ka taliso waxay ka wadaa inay dowlada hoose maamulo hoose ay ka samayso, maamul maxaa dowlad maamulo deegaankaasi ay ka samayso, degmooyinka ay joogaan, tuulooyinka ay ka taliyaan inay u sameeyaan. Marka qolo waliba haddii alaba idankeeda sidaas ayay hadda maamul daadejinta laga wadaa. Hadhowta haddii alaba idankeeda leeyahay Khaatimo hadday soo ku guulaysato wadahadalladan, dee marba dhinac ay u dhacaan, dhinac kastaba ha u dhaceen, ayaa dee maamulkii qolo walba maamulkeeda sidaas unbay hore ugu sii wadaysaa ilaa iyo ay ka gaadho.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa jira qodob kaloo isaguna sheegaya in colaadda labada beelood baar sabiiqeeda ku dagaalamaya Dharkayn Geenyo iyo Saxdheerta udhexaysa, in wada hadalla in qodobadaas meel looga soo wada jeesto, nabadeynta labadaa beelood. Arrintaas maanay faashil u muuqan, Maxamed?
Horta ma saldhiginoo arrintaa iyada ah natiijo iyo go-aantoona lagama gaadhin. Labada maamul keliyana kama wada heshiin oo kama ayan wada hadline, xitaa dad yow kaleeto muxsiniina oo culimo iyo cuqaalbale iyo salaadiin iyo garaadale ayaa aada iyo aada ugu jiro oo u xusul duubaya. Waxay u eg tahay un inaan weli xagga Ilaahay ayan ka Ka suurtagelin oo weli ay jiraan dad tala xumalyaalahoo iyo dee marmarka qaarkoodna waxaa la odhanaya waxaa leeyahay dad faragelin.
Aanay ka suurtagelin. Laakiin kole gaabsuu jiraa, Maxamed. Labada
Waniyo waxaan anigu odhan lahaa, halkaa kaga jawaabi lahaa oon odhan lahaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin arigiisa colgalay orod daranaan mooye, ayaan daran mooye orod darana lama yidhaahdo, sababtoo ah dee haddii arigiisa col ku jiro wuxuu orodoo iska hagranayaaba.
Kama gaabinayaan baad midkoodna way dadaalayaan.
Marka dee intii itaalkooda ma gaabinayaan, dadaal wuu jiraaye, weli wayan madhadhalin un.
Waxaan leenahay koley Ilaahay ha qaboojiyo colaadaas.
Insha Allah.
Hase ahaatee wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaradda nabadeynta bariga ayabaa jira dhinaca Somaliland, walow Khaatimana dee ay meesha ay dhex degan tahay.
Waan gartay.
Haddana markaynu xaqiiqada istu taagno, Maxamed, gaabis kuu muuqdaa soo ma?
Horta dee wax kasta oo hadda yaalla I mean, waa laga sii ficnaysiin kari lahaa. Hadda stuudigan aynu joogno ee quruxda badan, inkastuu meel aada qurux badan yahay, haddana waa laga sii hagaajin kari lahaa. Marka dee wax kastaba levelka iyo heerka marka ay joogaan waa laga sii hagaajin kari lahaa. Waa run, levelka wadahadallada iyo heshiisiinta beelahaas waa kasii wanaagsan, waa laga sii hagaajin karay. Laakiin dee hadeerto uun hadeer waxaynu odhan karnaa, iyadoon cidna ayaan dareen orod dareen mooye ayaan dareen la odhan kar ayaan dareen mooye orod dareen la odhan karin. Waxaa la odhan karaa dee lagama gacan baxsanee, waa laga shaqaynaya. Labada maamul iyo dad kaloo muxsiniin dhammaantood way ku dhex jiraan.
Waan gartay. Maxamed, haddaynu soo noqono xaggii Khaatumo, waxaa jira Khaatumo markii la asaasay waxa la G11, halkuu ku dambeeyey?
G11 way jireen. Waxay ahaayeen rag hormuuda ayaa weliba dumarba gabdhaba hormuuda oo aada iyo aad arrinta aasaaska Khaatumo la inkiri karin ku lahaa, xog iyo xaal badan ku lahaa. De markii la establish gareeyey Khaatumo establish gareeyday, waxay yeelatay dee haykel bay yeelatay, maamul, madax bay yeelatay, ku-xigeen wasiiray yeelatay, golayaal bay yeelatay, golo baarlamaan baa jira, golo dhaqan baa jira. Marka dee golaha jiigu waxay marka isu bedeleen oo noqdeen, ma ahayn constitutional, ma ahayn, ma jirin.
Golo dhaqan baa.
Distoor ma ahayn.
Golo dhaqanna ma ahayn.
Golo dhaqanna ma ahayn. Marka waxay noqdeen ya Ganacsatana ma ahayn, waxay ahayn dee shaqooyinkooda private-ka ma garanayo, qofba waxbuu ka shaqaystaa.
Ganacsata.
Laakiin marka siyaasadda Khaatimo ahaan la eego, Badiib waxay noqdeen u la taliyayaal iyo dad yow iyagana marmarkii loo baahdo oo kale la delegate garaysto.
Waa inta siyaasadda hogaaminaysay macnaheedu.
I mean, hawl gaar ah oo Khaatumo ah loo wakiisho oo la yidhaahdo war halkaa Khaatumo u tago, uga wakiilga ama shirka uga qayb gala ama meesha u booqda ama waxaa la yidhaahdo. Tusaale fiican waxa weeye kulankii ugu horreeyay Addis Ababa, G11 baa xoog ku lahayd oo, I mean, guddoomiyaha shirku.
Marka ma waxba iska bedelay? Way kala biiqbiiqeen miyaa? Fikirka way ku kala duwanaadeen wada hadallada?
May, fakarkay wada hadallada kuma kala duwanaanin, kuma ayan kala duwanaanin. Codsi bay markii doorashadii madaxtooyada ee Soomaaliya ay socotay ayay mar soo talo kusoo jeediyeen, iyadoo halkana ballan la leeyahay in shir la qabto.
In dib loo dhigo.
In dib loo dhigo iyo waxyaaba caynkaas.
Oo halkaa laga dhursugo.
No, halkaa adigu ujeedada kuma cadayn oo warqadda kuma qornayn.
Miisaa qabta.
Laakiin de waa laga akhrisan karay in dib loo dhigo. Dee dabeetana tii markii la isla eegeegay labadii maamulo wadahadalku ka dhexeeyey iyo dadkii kaleete, waxay u ekaatay inayan suurtagal ahayn. Sababtana sabab dib loogu dhigo karo macquul oo caqlina meesha ma ayan olin. Dabeetana shirkii wuu iska sii socday. Qoladii markaa dee codsiga iyagana soo jeedin waa ka xanaaqeen ama kuma ayan qancin arrintii iyada.
Marka Maxmed, ma kala qaybsan yihiin oo qaar makaan soo Cali Khaliif sheegay waanu kala baydhnay buu yidhi oo waana soo kala dhex galay imka G11 oo kale soo marar hadlay sheegay. Marka ma way wada socdaan baad leedahay imka G11 oo sidoodii wey?
May, dee way jiraan xubno arrinta iyada ah talooyinka iyo maadaama ay la taliyayaal ahaayeen, gacan weynna ay ku lahaayeen aasaaska iyo kamadhadhalinta Khaatumo iyo laba dhidib udhigidda ay gacan weyn ku lahaayeen. Dee tixgelinteedii iyo qadarintoodii wixii bay mala waxay islahaayeen codsi kasta oo dee aad mala ku talisaan ama talo kasta aad soo jeedisaan ma dhacayso. Marka dee dadkii dabcan markii arrintii ay dhici weyday, dabcan dee dadkii waa kala soocmayaa. Dadkii qaar baa u arkaya inay xanaaqaan oo cadhoodaan oo dad baa arkaya war wixii de malaa macquul bay ahayd markii hore inuu ku degdegnay, taladu waxay fiicnaaday in labada dhinacba la isla tashado. Marka way jiraan dee dad sidaa u kala.
Waan gartay. Maxamed Xasan Xaji, wada hadalladu may soconayaan miyaan iyaga hadal ma natiijaba talo? Nin badan baa imika waa la wada hadlayo, Addis Ababaa lagu kulmay, Caynabaa lagu kulmay, Jabuuti baa lagu kulmay. Waxay wax soconayaan dadku waxay leeyihin miyaan wixii lasoo dee lama soo gabagabeynaynin say wax yihiin?
Warniyahow, waxaan jeclaan lahaa dadku inay nin baa bir colaad qaaday baa la yidhi, markaasuu goobtiibuu dee ka arkay waxyaabo dee oon weligii malaa maskaxdiisa ku imanin. Marka markii lagu noqday baa war ma taa yeeshaan oo halka ka qabataan oo waranka halka ka gelisaan oo xagga dambe kaga timaadaan oo mahmaanaan rabin lagu mahmaho habar Legdan waxuga fudud arrimahan niyo arrimo sahlan maaha.
Marka wax sahlan maaha.
Ma wax sahlan maaha.
Laakiin dee ma kulamada markuu fara badan yihiin way soconayaan. Gudoomiyaha mana warse wuxuu sheegay in wadahadalladu ay soconayaan uun horta ilaa 1 iyo 2 iyo 3 toona.
Way soconayaan. Way soconayaan, way soconayaan ilaa inta natiijo laga gaadhayo. Inteena keliyana maaha, caalamka oo dhan baa wixii alaali wixii dee khilaaf iyo
Miyaan gunta ma dhaadhacaye, waa la dul xaadinaya waxa miya?
Fiiri Falastiin iyo Israa'iil oo kaleeto imse wada hadalooda socday.
Toodu waa.
Exactly. Fiiri tan hadda Soomaaliya iyo Somaliland.
Iyaduna waa In badan bay socdeen.
iyaduna inta goobood bay socdeen. Lama odhan karo waa lagu fashilmay, way fashilmeen wada hadaladii wax badan oo maaragtay dadka malaa waxay markaa way soconayaan ilaa iyo inta mana aha wax hadda barnaamijyada qaarkood haddaad u fiirsato, dadkuna wadada wada indho ku garaadle maaho gadaal wax iyagu dadka inta badan waxay ku odhanayaan qoraalka sideeddaa qodob bay akhriyayaan, waxay odhanayaan wax nuxur inooguma jiraan, laakiin waxayan arkaynin marka inta sida aad sheegayso calanka Soomaaliya oo xubin Khaatumihii sidato ka soo degto Laascaanood, saraakiil Somaliland Hareeraha ka socdaan.
Hareeraha ka socdaan.
I mean, xilliyada qaarkood lama arki jirin.
Saskii baa meesha ka baxay.
Saskii baa meesha ka baxaya, dadkii waa laisu dabcinayaa, waa laisu jilcinayaa, bulshadii way Waa tallaabo, ma dhadhawaa.
Waxan waa tallaabo tallaabo. Laakiin de Maxamed, ha iyadoo dadkeeni waxay aaminsan yihiin mataqaan waxan waa iska seminaarba malaha dee horta wada hadallada waa socdaan, waa la tegaya, waa la soo noqonaya, waa la tegaya. Bal dadkii maanta maxaad u sheegaya wixii way socdaanuuni, sidee bay u socdaan badan lahayd maanta?
Waxay u socdaan si wanaagsan bay u socdaan. Marka shirarka la fadhiya ayaa jeclaan lahay inta laga soo duubo Doodaha inta laga soo duubo in dabeedna mediaha laga sii daayo.
Doodaha. Saasa fiican.
I mean, sida loo wada hadlayo, Ha, siday dadku u arkaan, sida loo wada hadlayo, sida la isu ixtiraamayo, sida la isugu dhimrinayo, sida la isugu hamranayo, sida loo kala xishoonayo, in mararka marqaar media waxaan idhahdaa may kasoo duubaan oo dabeetana ay dadweynaha usii daayaan.
Dadku u arkaan. Waxaa jirta oo kale imika dadka qaar ay sheegayeen faragelin ama carqaladayn dibadda kaga imanaysa wadahadallada, weliba dhinaca Khaatimo oo kale cadaadis kaga dhexay xagga Soomaaliya iyo Puntland, arrintaas ma jirto?
Wallahi waxaan ku odhan karaa waxbaa ka jira.
Kama madhna.
Kama madhna. Iyadoo weliba marmarka qaarkood la adeegsanayo dad ehel oo sokeeyo oo hadday rabaan qaar Khaatimo u dhashay oo kaleeto la adeegsanayo. Laakiin waxaad moodaa in wixii laga soo ilbaxayo oo Dadkii bislaadeenoo xitaa hadday jirto aan tamar badan iyo itaal badan ayan waxyeelo badan ayan geysan haddeerto.
Dadkii bislaadeen. Khaatimo maxay doonaysaa, Maxamed?
Niyow, arrintaa iyada waan ku celcelinay, jawaabteeda waa ku celcelinay, waa ku celcelinay. Hebel dhowdhowd uma dhacsana. De waxaanu doonaynaa waxa dadyowga kaleeto oo dhan ay doonayaan. Nin la odhan jiray Suudiya Laxog ayaa berigii Imbagati la fadhiyey buu, waan ka xumahay inaan ninka odayga ah magaciisa kusoo holqabsaday, waa si wax jira dee iska taariikhi. Hadduu maqlayana waan arrintaa iyada haddii dhib tahay waan ka xaalmarinaya. Ayaa la weydiiyey markii tartankii madaxweyne liis baa la qorayo, markaasaa la yidhi: "War Suudiya Laxog BBC, war maxaad adiguna doonaysaa meesha liiska isugu dartan?" "Rag wuxuu doonayaan doonayaa," buu yidhi. Marka dee Khaatim waxay doonaysaa waxa ummadaha kaleeto o dhan ama hadda ay haystaan ama ay dee ku taamayaan.
Nabadahe.
Nabadahe, horumarehe, maamulehe, maxay hayto, everything else iyo wax kasta oo kaleeto.
Waa garta. Marka waxaa jirta imika wadahadalladu tolo goormay soo gabagaboomayaan baa lisleeyahay? Waqti baad isleedahay waqti hadal natiija laga gaadhiyo, arrimaha masiiriga ah ee dhabta ah baa loo daadegi doonaa, goormaa isleedahay, Maxamed?
Arrimahaas waa run, kolley horta mar uun khasab weeye oo de meel baa la gaaraya. Haddii alaba idinkeedii leeyahay waana soo gebagaboobi doonaa. Dee qeybka Ilaahay baa ku shuqulo, cidina maalinkaa maanta taariikh uma qaban karto oo ma odhan karto sidaan u aaminsanahay. Fadhigan fadhiga ku xiga ama ka labaad ama ka shanaad ama ka sideedaad buu kusoo gebagaboobi doonaa. Waxaanse ogahay xilli uun ha gaadhee in haddii alaba ay soo gebagaboobi doonaan. Meesha waxaa loo doonayaa wax labada dadba qanciya. Hadda dadkii berigii horta waa la wada cabeeyey. Somaliland dadkeedu aad iyo aad bay u cabaysan yihiin. Waxyaabaha ujeeddada aanu dadkii in la dejiyo ummadda horta marka hore qolada qudhadeeda Khaatimo, shacabka Khaatimo qudhadooda aad iyo aad bay cabaysan yihiin. Meelaha qaarkood aad hadda sheegaysa cadaadisku ka haysto Khaatimo, Waxa weeye dad diidan xitaa in Somaliland Khaatumo la fadhiisato, la hadasho, dad diidan ayaa cadaadiska aad sheegaysay ka mid ah. Marka in dadkaas iyo wixii kaleta iyaga qoladooda dhinacana Laga dhaadhiciyo, la bisleeyo ayaa dee muhiima si aan waxba nabadgelyo faraha ugu
Laga dhaadhiciyo. Waa gartay, Maxamed. Xaggii isimadii oo kale, nimanka garaadka guud oo kale waa tii lagula kulmay Dubai oo kale. Xaggii isimadii bal ka waran, iyaga laftooda qaar baa jira kasoo horjeeday oo arrintan.
Isimadu waxa weeye role bay ku leeyihiin, maxay ahayto, maamulka Khaatumo role weyn oo culus bay ku leeyihiin. Waana constitutional rolekooda, maaha wax ay codsanayaan iyo wax ay cidna ka baryaan bay leeyihiin. Dhaqan ahaanna waxa weeye dee inay ka wakiil yihiin bulshada inteedii kaleeto. Marka bulsho weyntii inay ka wakiil yihiin iyo roolkooda ugu muhiimsan hadda waxa weeye, marka laga soo reebda waxyaabaha dhaqanka ahee dee reeraha iyo dadka dhexdooda inay wax ka qabtaan. Dhinaca siyaasadda marka loo soo noqdo, waxa weeye dee dhinac maamulka uga wakiila dhinaca siyaasadda, isimada maamulka ayaa uga wakiila, u wakiisheen dhinaca siyaasadda. Marka waxa weeye wixii ay guddiga qolada siyaasadee u keenaan in iyagiyo baarlamaankuba ama ay ansixiyaan ama ay diidaan. Qodob markaa waajibkeedu waxa weeye wixii marka maalinta la yidhaahdo go'aan iyo gebagebaa la soo gaadhay in markaa lasoo hordhigo golaha isimada iyo golaha baarlamaanka ee Khaatumo. Dabeedna wixii ay ansixinayaan, wixii ay ku diidayaan, wixii ay ka tagayaan, wixii ay ku darayaan, ay dee iyaga u taalo.
Waa gartay, Maxamed Xasan. Marka waxay noqonaysaa aakhirka in isimadii iyagana qayb laga soo geliyo wada hadaleed, soo
De waxay u leeyihiin ba dee waa qodob dastuuri, waa constitutional, I mean waa
In lagu daro lagama maarmayo.
Waxay u leeyihiin wixii siyaasiyiintu ay soo gebagebeeyaan.
Waxay ku xusan tahay oo qodob ka mid ah in lala kaashado wixii dhaqan.
Waka waxa markay soo gebagebeeyaan iyaga xaq u leh inay ama ansixiyaan ama tuuraan oo diidaan ama wax ka bedelaan. Marka iyagaaba le dee kama dambeynta gebagabada iyagaaba.
Waa gartay, Maxamed. Qodobada kamid wax Khaatumo ay cuskanayso kale waxaa kamid ah dastuurka Somaliland la bedelaa hadhow. Say noqonaysaa? Dastuurkiina cod buu u baahan yahay oo hawl buu u baahan yahay oo kharash buu u baahan yahay.
War dastuurka Khaatumo, dastuurka Somaliland cidina ma codsan in wax laga bedelo. Annaga niyahow waxaa loo haystaa in Khaatumo Somaliland duulaan kusoo Ya kama soo dastuurka Somaliland Soomaali waxay dad badan ba waxay u haystaan in Khaatumo duulaan kusoo tahay Somaliland.
Wiil kasoo horjeeda waa taa Khaatumo soma? Waa hagaag daawada, intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena aragtida siyaasiga oo maanta aynu ku naaqishaynay kulankii u dambeeyey wadahadalada Somaliland Khaatumo waddanka Jabuuti.